Dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay suudiinta u dhexeysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan. Weerarka ayaa bilowday kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu beegsaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku leeyihiin inta u dhexaysa deegaanka Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaala. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow deegaanka Ceel Hareeri ka hor inta uusan gaarin bartilmaameedkiisa rasmiga ah, iyadoo ciidamadu ay ka hortageen gaarigii qaraxa waday. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in qaraxa kadib uu bilowday dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona rasaasta iyo madaafiicda laga maqlayo deegaanada ka agdhow. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalku uu weli uu socdo, islamarkaana labada dhinac uu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada ee dhaawaca ilaa ay hadda dhinacyada soo gaaray. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka maalmihii ugu dambeeyey ay guluf dagaal ay ka wadeen soodimaha kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.